Abo Saalax saanay u fiirinaysaa. No, ani maxaa u fasirta mataqaanaa? Kaamirada xanaaq xanaaqa u fiirinaysaa gabadha. Waxaa u fasirta mataqaanaa? Dislike-gaa sheegtee, dhaglaagna soo saar haddii aa rabtid. Midda kale ogow, haddaa hees jawaab iisoo qaadid, hawadaa lagu cunaa heesta ma joogti le.
Ya haddana yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa saaxiibkiin sii ka idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay oo weliba faraxsan, sida anigoo qoslaya oo caafimaad qaba kugu soo laabtay ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Waayahay, waxaan soo geliyey goordhow video. Videogaas anoo qaybtiisa commentiga fiirinaya ayaa waxaan arkay Waayaha Cusub oo soo laabtay oo hees soo qaaday, CK reaction nooga soo bixi. Markaa fiirinaya heesta gebigeeda wuxuu ku jirtay 7 daqiiqo, 10 daqiiqa ma dhameen. Haddana waxaan u maleynayaa dhowr iyo toban daqiiqo ama 20 daqiiqa inay ku jirto. Waa videogii igu dhaqsaha badnaa reaction aan ka bixiyo intaan reaction bixinayay. Wallaahi howlo waan hayaa, been idiima sheegaayo. Haddaba arrimaa igu furan, looyaraan ka imaaday, arrimo canshuur iyo waxaas waddankan iyo aniga noo dhexeeyo. Inkastoon jeclaan lahaa canshuurta waddanka ay iga qaadaan inuu wallaahi Soomaaliya iga qaadato, in Soomaaliya aan siiyo canshuurta aan siinayo waddankan ee dhulka iyo laamiyada ku dhisanayaan. Wallahi inaa Soomaaliya siiyaan jeclaan lahaa. Insha Allah wayna imaanaya in aniga waxaan ku shaqaysto amaba howlahayga in Soomaaliya ay canshuur ka qaado. Ilaahay aan ka baryaa, wayna imaan doontaa. Anyway, Waayaha dislike oo soo laabteen waa iska kaftamaa. Waayaha Cusub, aniga qof bini aadanna dagaal kula ma jiro, mucaarad mihi, muxaafid mihi, balse waxa ahay rajo ku noole. Annaga haddii aan nahay dowladda markay dhacday dadka dhashay, waxaan nahay dadka nasiib darada la kulmay macnaha. Still-na waxaan nahay rajo ku noolayaal. Qof rajo ku nool, there is no way uu u noqon karo horta mucaarad. Waa inuu noqdaa positive oo dowlad kasta imaada uu taageeraa, maadaama uu yahay rajo ku nool. Marka dhalinyarada maanta, maadaama rajo ku nool aan nahay, anigu waxaan ahayba sideedaba dhexdhexaad. By the way, dhexdhexaadka waxaa ii raacsan positive, in dowlad kasta oo timaada aan u rajeeyo guul. Macnaha waxaan ka wadaa madaxweyne kastoo noo yimaada, ani ahaanteyda positive waxaan u rajeynaa kiina toosin lahaa oo rajada iyo rayadaan ku nool nahay na siin lahaa inuu noqdo. Anyway, aan isla fiirina heesta cusub, Waayaa Cusub ay soo qaadeen. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Dhoohanaha. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Dhoohanaha. Inoo bilaaba. War heesta beat waalanayba ku bilaabatay. Adoo wax jafaa baan ku ciyaaraa markaas aan yeelayna.
Waayaha Cusub.
Ukaadii waxaa laga yaabaa inayan wax jafinaa laga yaabaa.
Dhoohanaha warkii beenta uu dhigo dhagar baa jirta, yaa loo dhowaan dhacda beenabo malawaal dhahaa ka dheeraada hadal dhaafayran waa loo dhintaa cabsi lagu.
Weligay ma arkin Felis ka hor qof ayadoo jafeyso qof kale beat kulul soo saaratay. Maxaa sameynaa? Waa dheelinaa. Haddaa dheelno dadkaa jafaysid, marka in aadi ku taageereyno oo dadkaas aan nacabnaa manoo arkayaano. Maxaa sameeyaa? Waayahay, tookadii horena waa iga badbaaday. Fanaanadii ugu horeysay ama fanaankii ugu horeeyay oo soo heeso oo faarkayga ka badbaadaan noqotay. Intaa ku mashquulsanaa dislike lagu siiyey ahey.
Lagu dhumo dhaadhaanyahow iska dhumo hadee dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda.
Waa kaasa, waa CK oo soo fariistay oo wax jafaaya oo beat soo saartay. Waxay jafoosaa, beat kululna waa u saaran yahay. Dhaadhaan yow hadda dhuumay tiri, beat kulula u saaran. Haddaa dhaho dhaadhaanka dhuumanaya ana jag yaa falisay hadda kab kale maa noo gelinaya.
Adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada
Madharga dharaaro, wallahi meeshaan jafowa ka socda. Fanaanadii ugu horeysay ee jafow beat waalan soo saarato waay.
Wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Wuxuu dhuunta bariyay weli dhowraya.
Ya.
Iyo dhaqankii fiicnaa.
Falisay, hadda inaa wax jafoosid iyo inaa caadi baashaalosidaa kala saar laha. Waa iska ciyaaraysaa, waa iska daansigareynaysaa, jafoona waa wadaa. Yaa Ilaahay, gumaysiga Etoobiya nimangaadhayaa jira. Waagaa qaadi jirtay saan lay u ekeede, haddana sidiyaa tahe. Walaalay, maa wax ii sheegtid? Qurbahaan imiday anuu cunug maluqa aasan 5-tii sano u dambeysa dhafray. Hadda xabadda ifiirisa waa iga weyntaa iska leedahe. Walaalay, jag igu sii. Waxaad marsatay, xaad cunta walaalay, maxay tahay? Maba dhaafayside da'da rumuuda inta u qabataa baws tiri baws. Anna preview alidho limootinoya macnaha. Walaalay, wax ii sheeg, waxaana jag isaga dhigtay maa ii sheegtid? Abo Saalax, saanay u fiirinaysaa. No, ani maxaa u fasirta mataqaanaa? Kaamirada xanaaq xanaaqa u fiirinaysaa gabadha. Waxaa u fasirta mataqaanaa? Dislike-gaa sheegtee, dhaglaagna soo saar haddii aa rabtid. Midda kale ogow, haddaa hees jawaab iisoo qaadid, hawadaa lagu cunaa heesta. Ma joogti le.
Ya, haddana yaa.
Heesta beat macaana u saaran.
Maanta ha soo dhawaysan, ha dhibaateen dadkaagu shilimaad dhaasan u dhimri dhugmayaalo.
Ha dhibaateyn dadkaaga oo islamaana dhaafsan.
Ya, haddana yaa.
Dheef xalaalo dhuuni raaca noqon. Dhab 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 u fiirso hadalkayga, hadhayalsan waaligaaga ayo dhuuxu ma hadho, dhugma fiican u yeelo. Dhab dhab dhab, adduunyada dhibkeed ruuxa dheefsada ibliiska weeyo kuma dharga dharaaro.
Horta Felisey, waa laidin aaminsanaa waayaa cusub haddaa aheedeen, ama kala taga ama kala hara ama qeybo ha harto. Haddii aad soo laabanaysaan, positive way inaad kusoo laabataan, sida ani ila qurux badan, ani ahaanteyda tala ahaan. Hadda sameysaybe yaa gasheenbe waxaa gelaysiine, laakiin maadaama magacu meel idin yaalay oo fankiina uu qurbo idin keenay oo howlo fara badan oo Soomaali wada jecesha aa fuliseen, magaca laydinku bartayna uu ahaa in aad soo nooleysaan hankii dhalinyarada, in heesaha aa qaadaan ee raabkaa inta badan guwaabin ay yihiin. Wallaahi bilaahi, magaciina hadda in waayaha dislike iyo waayaha ku dhagowga loo bedelo, ana qaladaan u arkaa. In meesha aad positiveka kasii wadaan ay ahayd.
Ya, haddana yaa.
Wuxuu dhuunta mariyo weli dhowraya.
Maxaan sameeyaahe? Daday jafoosaa, wuxuu dhuunta mariya dhuhaysaa, anna madaxaan saas leeyahay. Beat waalana ii soo saarta no.
Dhaqashana u diida iyo dhaqankii fiicnaa.
Waa kaasahay, adi wax dheh, waa lagu jafooyaa, waana lagu ciyaaray.
Ya, haddana yaa.
Dhab dhab dhab, ah, sug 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 sug, waa ku fiiraa. Meeqa dislike jaa lagu dhiibay? Aan fiiriya, ukaadi. Heesta waxaa like haysataa 555, disliketana waxay maraysaa 494. Macbuud al ardiyo jaa waa laga dabagey rabaa, dislike jaa laga dabagey rabaa. Yab, anakaa aragnay intaa markaan fiirsan, dhammaadkana waa fiirinaynaa intaa maraysa, ukaadi. Hey hey hey.
Shakhsiyadeeda gabadha waa taageersana ani ahaanteeda. Fiiri, qofka bini aadanka ah somehow mararka qaar wuu sameyn karaa wax ayan dadku jeclaysanin, ayadoo ay mararka qaarna wax wanaag hore a usoo sameyn jirtay, ay dhalinyaro kugu jecleed oo xumaan ah hal mar samaysid wax dhan ay u baasbaxayso ayaa haddana still ani shaksi ahaanteeda iyada Felis respect waa u hayaa. Laakiin wallaahi intaas waxay dhalinyaro soo gubaabisaba dhammaadka sheekada inay ataxiyaadka ku dhusto ilaa ma qurux badnayn. Aniga walaashay kulley tala ahaanaan u siinaa, macnaha anigu melihi qasab hebel ku taageer iyo hebel kaloo soo bixi doona iyo mid hadda jooga, laakiin waxaan leeyahay keliya always in aad ka shaqayso positive, waayo dalka adiga aad ka soo jeedid maaha mid lugihiisa ku taagan. Waxaa mucaarad lagu noqdaa ama heese mucaarada loo soo qaadaa amaba mooshin laga keenaa ama la hor istaagaa waddan dhisan oo dadka markaas u talinayana ay yihiin dad u ordaaya in markaas ay istaajiyaan. Laakiin waddan isagiiba duca u baahan oo caalamka qofkii soo hadal qaadaba uu iska leeyahay failed country. Waa ogeedeen Donald Trump wuxuu ku dhigay gabadha Soomaaliyeed aheyd. Marka Felisey, goowaabinta dhinaca wanaagsan in aad meeshaada kasii wado shalay aad ka waday unbaan jeclaan lahaa ani ahaanteeda macnaha. Waana kuu sheego, waxaan ku yidhi tan hadda taagan xitaa aniga uma ihi taageero gooniya, kamana soo horjeedi, balse waxaan jeclahay dowladda hadda taagan iyo mid kaloo imaan doontaba in kheyr aan u rajeeyo, aana weligay kasoo horjeesanin, ay noqdaan kuwa jooga iyo kuwa imaan doonaba kuwa annaga wax noo taro dhalinyaro haddii aan nahay, oo aan aragno mar un dowladda oo lugaheeda ku taagan. Annaga dan noogu jirtaa, weliba kuweena qurbaha jooga dan saas uguma jirtee, waxay dan ugu jirtaa kuwa masaakiinta ah ee qoraxda jooga, ee guryaha buushashka degan, ee subaxdii u baxaya in xabadda rootiga ay soo dhacsadaan. Macaadalaahi, kuwaas masaakiintaas maxaa loogu kicinaa hadda iyo koow banaanbax iyo dagaal iyo dhib? Waxaa laga yaabaa suuquu kasoo xamaalinayay saaka idinkoo dheragsan oo qurbo jooga haddaa banaanbax ku samaysaan, waxaa laga yaabaa meeshuu kasoo xamaalinaya iyo dukaamadii iyo wixii inaad ka xirtaan, uu maalintaas qada la-aan ku dhacdo. Idinkana social media ka fiirsanaysaa mudaharaadkii haa maanta ay hirgelinay, haa jagan ku ah, adoo McDonald iska fadhiyo, ice cream isku dhiijina. Waayahay, masaakiin gurigiisa ka baxay oo wuxuu cuno raadsan lahay aa mudaharaad ku kicisay, meeluhu kasoo xamaalin lahaa laga xiray. Ilaahay baan kugu dhaarshee, keebaa marka dhibaato qabsatay oo effectiga gaaray? Yaa akhi, inaan meelo badan fiirino waaye. Haddii aan wax ku dhaqaaqeyno ama aan wax mucaaradeyno xitaa waa inaad fiirisaa maxaa mucaaraday horta. Dalkan asaa u baahanba wax istaajiye, dalkan asaa u baahanba wax istaajiye, mucaarad uma baahna. Wallahi dhabdhab waa tiri Felisey. Sugbal aan u noqdee, mar kale aan u noqdee, jawigaagaan soo qiimeeha, jawigaagaan soo qiimeeha. Sug, refresh ee rabtaa inaan dhaho heesta, aan refresh dhehe. Ukaadi, waatana 29 daqiiqo 7000 views ay heesta haysataa. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. 29 daqiiqo, 29 daqiiqo 10,000 oo views ay haysataa iyo 1.2 dislike iyo 960 like. Iya durbaba waa laidinku cimaamadooya. Anyway, walaashay, videoga horena waa kula taliyey, haddana waa kula talinaa. Waxaan leeyahay ixtiraam aan kuu hayaa adi ahaan, nafsad ahaantaada, balse abaayoy, annaga waxaan kusoo aadnay ayadoo dowlad duntay. Stillna rajadeenu waxay tahay aynu ku qaangaarnay in aan aragno dowlad lugeeda ku taagan. Marka wallahi ani ma qabo, maadaamaa fanaanad tahay, shalay adoo wax guwaabinaya maanta inaad wax jafto, adigaa noloshaada iska leh ahay. Intaasaa uga baxa.